Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badnayd ee Filanwaa.
Wiilkii Farxaan ahaa gabadhii Naciim waxa ay geysay gurigooda, waxaana uu la joogaa aabbaheed Oday Caamir. Waxaa dhex martay sheeko ku saabsan jacaylka gabadhaasi ay u qabtay Farxaan iyo in Farxaan uu raalli ka yahay in gabadhaa lagu daro.
Alla, maxaa isoo waday? Maxaan isaga joogi waaye Lafoole? Maxaa waxaan aniga qoorta ii soo geliyey? Maxaa u imid meeshaan? Maxaa i keenay? Aniga waa yaabanahay. Mar le anoo nabad qaba Ilaahay meeshaan ha iga bixiya. Aniga waa yaabanahay, wax isoo wadaan la yaabanahay. Maxaa isaga joogi waaye meeshaas yaa?
Farxaan, wiilkayga, adiga waa cabsoonaysaa miya?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal slam. Ar meeshaan maxaa i keenay? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maxaa dhacay? Annaga waxaan nahay muslimiin, waa siman nahay. Farxaan, adiga maxaa u cabsoonaysaa? Cubayd aawe? Wiilka shaah soo sii.
Waaya, anaa soo siinaya.
Ariyaasha caddays ugu soo qaad.
Cadeys iyo caana aniga taqaa inaan soo siiyo. Waayahay.
Cubayd.
Haa.
Khaylid ariyaasha iga dhaqaaji.
Waaya, anaa kaa sikinaya. Soo lisay dhahda, waana soo lisaya. Waayahay, anaa u keenaya shaah macaana.
Farxaanow, wiilkayga ayaa tahay. Gabadhayda ayaa igu kaa wareerisay oo ku jecel habeen iyo maalinna kaa harsan weyse kaana hurdi weyse. Balse anigoo aabbaheeda ah, Abba Caamir, gabadhayda waxaan ku amray inay qof alla qofkay jecesho inay ii keensato oo aan ku meheriyo. Balse waxay iigu jawaabtay, waxaan jeclahay wiil insi ah, anna jinni baanahay. Markaasaan ku idhi, hadduu isagu ku rabo waan kugu meherinayaa. Balse Farxaanow, wiilkayga, gabadhayda Naciima haddii adiga aad jeceshahay oo aad raalli tahay oo aad rabtid, waan kugu meherinayaa. Balse halna ha u bixin lacag la'aan iyo maal iyo xujo iyo wax loo baahan yahay, intaasba aniga ayaa ka mas-uulah, anigoo ah Abba Caamir. Jawaabtaada isii.
Maxaa jawaab ku siiyaa? Xor maba ihibe, jawaab maba bixin kara, ma anigaa xor ah?
Farxaan, maxaa ku haysto? Maxaad xor u ahaan weyday? Xor baad tahay, waxaad fadhidaa guriga Abba Caamir, waa hadli kartaa.
Waxa i haysta haddaan kuu sheegaya adeer. Aniga qoys faqiiraan ka soo jeedaa, waxna waa bartaa, haddana diyaar moo iihi inaan guursado. Intaas waayo dhibaatada markaasi ee haysata. Diyaarna uma ihi guur, waxbarasho iyo guurna iskuma wadi karo. Haa adeer.
Farxaan, horta kalif Ilaahay ma uumin, kalifku waa xaaraam. Haddii adiga raaligaada aysan ahayn in aad Naciimo guursatid gabadhayda, anigu ku khasbi maayo. Ma fahmaysaa? Adigoo xor ah ayaad soo gashay, haddana waxaad baxaysaa adigoo xor ah. Ee raashinkan agtaada yaallo cun.
Aawi Cubayd, cabitaankii iyo shaahii iyo caanihii u keen wiilkaaga. Hadda kadibna waa walaalkaaga, iska ilaali.
Haye haye, waa kan ahaa caanihii ay dirtay iyo shaahii, waa kana hadda si walaalkii inuu yahay adaaba iila socodsiiy, waa kana hadda.
Farxaan, raashinkan cun, isdeji, ha cabsoonin. Guriga waa gurigaaga, wiilkayga ayaa tahay, kor iyo hoosba aniga adiga wiilkayga ayaa tahay, Farxaan.
Raashinkan waa ka baqaa, raashinkan maa cuni karaa aniga? Raashinkan soo u yaala maxaa waa? Raashinkan aniga ma cuni kari. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Raashinkan see waa asaga namuunka uu samaysan yaha maxaa waa raashinkan? Aniga waa yaabanahay be.
Aabo Farxaan, weli waxaa kaa muuqda cabsi. Raashinkan waa taqaanaa, waa raashinka aad magaalada ku cuntid. Kanni waa xalw, kanni waa shushumow, kanina waa simsim, kaasina waa caanaha caddayska. Farxaan, maxaa kugu dhacay adiga?
Haa, waa yaabanahay meeshaan mar anuu nabad qaba maga tegi doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aan iska fiiriya xawladaha iyo u taala maxaa waaye? Shushumowgaanaaba kasii daranba soo u yaalla asaga. Saan yaa u soo haaniyadiy qaabkan maxaa waaye? Qaab aan arki jira maba ahabee. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mar le anoo nabad qaba meeshaan Ilaahay ha iga wado, waa yaabanahay anige.
Farxaan, waxaad dhahdaa bismi illaahi wa billaahi calaa barakati illaahi. Raashinkana cun, waxba arki maysid.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adeer, wax iga degaayo malabe, dhuunta waa dhaafi la'yihiin be. Maxaa cuni karaa aniga? Wax iga degaayo male.
Farxaan, Cubayd aawe?
Waay kan aabe.
Farxaan, kaxee Naciima ugey meeshay ka soo waday, ha u celiso. War yaa Cubayd!
Abbaa.
Ridaan iga wad muqulino.
Waa kaawadii ayadaa soo naqatay.
Khayladeeda iga dhaqaaji.
Haye haye haye.
Iimaan daradaanba ku nacay. Shuushuumow ma arki karto. Ridaan iga wad, haddii kale waa jabtaha. Yiha!
Dhinaca kale, deegaanka Afgooye waxaa muran ka dhaliyey dhulkii oday Cibaar ee uu beer ahaanta uu isticmaali jiray, heshiiskana uu kula galay Qadmaan, ninkii uga soo dhex bixi jiray meesha yar ee doonka ee yidhi dhulka aniga ayaa kuu jilcinaye, beerta wixii ka soo go'a barhkeed waa inaan yeeshaa. Arrintaasi waxay cadho gelisay Xaaji Makaraan oo isagu ah nin jin ah oo reer Afgooya.
Iyaa, suurtagal ma aha, mana yeelayno, mana maqli karno. Dhul ab iyo isir aan u lahaan jirnay in Xamar looga soo kaco, Afgooye laga tabcado, Xamar looga noolaado. Wixii isku dayana alqaaricataan jajabini, waana ka takhallusaa. Ma isoo mara warkaasu aniga. Xaaji Makaraan, Xaaji Makaraan.
Waa yaab, beertii Cibaar uu kula heshiiyey ninkii uga soo dhex baxay doonka ee jinka ahaa muran xoogla ayay dhalisay. Arrintu dagaal ayay isu rogtay. Xaaji Makaraanna arrintaa Aad ayuu uga kululaaday.
Caamirka horta halkan ma imaanaayo, balse cunugiisii inaa Caamir ahaa ayaa halkan yimaado. Madaxiisoo go'san markuu ugu yimaado, asaga ayaa dancad u imaan doono. Makaraan iyo Caamiraa nala kala yidhaha, wixiina kala dhex maro bal aan ogaano markaas. Cajaa'ib!
Qaybtii maanta ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. La soco qaybaha dambe ee Filanwaa.
Sharikadda duulimaadka Cosob Air.
Cosob Air.
Haddaad shalay tun weynay daraad lagu tixgelin jiray, maanta waa lagaa tegey. Adduun waa tilka ayaam, waa la qaatay taajkii duulimaadka oo Cosob Air ayaa timid.
Ciishooday oo ciishooday, Cosob Ayraa cirka nooga hilaacday oon ku ciil baxnay maantay.
Cirkoo roob ka hooriyo daruur curatay baa tahay, Cosob iyo Ugbaadey, waadna ciilbixisee. Dib allow, dib allow ha kuu celin.
Dadkii caadilkeyga caanka yeeli oo cusub la ahaayeen waxay kuu keeneen dayuur cusub oo casri ah, magaceed manaangni caarifongni caddeeyo, Cosob Ayr. Casho xij iyo cimri caadilkey manaas calaf kuugu daro ood bicirka mareesid. Cindigay waxaa ku taal Cosob inaad ku duushid Cosob Ayr.
Cusub daayuuraad caanooho, cusub cirkaas maaree aha. Cusub daayuuraad caanooho, cusub cirkaas maaree aha.